كل نفس ذائقة الموت. كل نفس.
يقول يا ليتني، يا ليتني، يا ليتني قدمت لحياتي، فيومئذ لا يعذب عذابه أحد ولا يوثق وثاقه أحد. يا أيتها النفس المطمئنة، يا أيتها النفس المطمئنة، ارجعي إلى ربك، ارجعي إلى ربك راضية، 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 راضية مرضية.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta qiimaha iyo qaayaha le, kusoo dhawaada janalkeena Jaabir Janno. Mowduuciiga caawa wuxuu ku saabsan yahay waa tacsi ayaan dirayaa. Waxaan u dirayaa dhammaan eheladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday Ustaad Cabdixamiid Cabdirashiid Cali Suufi oo ku geeriyooday dalka Qatar. Qaarigeena weyn Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi waxaa leenahay samri iimaan Allah ka siiyo dhammaan ilma Cali Suufi oo dhan meel walba ay dunida ka joogaan. إنا لله وإنا إليه راجعون. Ilaahay subxaanahu watacaala adduunkan qof walba waqti buu leeyahay, waqtigiisa ayuu maaragta u ka tegayaa. Waxuu yidhi shaacirkii: "لو كانت الدنيا تدوم لأهلها لكان رسول الله حي يخلد." Haddii adduunkan cid baaqi ku noqonayso, Nebi Maxamed ayaa ku ahaan lahaa, sala Allahu calayhi wasalam. Shiikha xalay waan dhegeysanay kaliibkiisa, waan daawaday. Markii la wareysan la weydiinayo, wuxuu leeyahay: "Ilaah baa isiiyey, Ilaah baan iga qaatay." Saabir weeye sheikha. Ilahna wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: "إن الله مع الصابرين." Ilaahay wuxuu la jiraa mar walba dadka sabra. Ilahay naga dhigo kuwa sabra. Asxaabtii iyo walaalihii iyo faamilka quruxda badnaa iyo ehelka dhammaan meel walba dunida ka joogaan, waxaan leeyahay samri iimaan Allah naga siiyo dhammaantii waa naga geeriyooday. Dad baa markay maanta dhintaan waxyaalo badan maarata lagu xasuustaa isaga. Mar walba waxaa kaa soo baxaysa isaga Qur-aanka iyo kalaamullah akhrinaya. Maasha Allah, intaasa waxay tahay wax farxad leh aan la soo koobi karin. Ilaahay annagana Ilahay waxaan weydiisanaa gadaashiisa nama fidmeeyo, isagana Ilaahay subxaanahu watacaala mid la jecel yahay, marti Ilaahay subxaanahu watacaala lasoo dhaweey, Ilahay agtii laga soo dhaweey Allah ku daro. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون، هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون، لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون.